الحمد لله وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، waa duruusteennii ramadaaniga ahayd ama bisha Ramadaan aynu qaadanaynay oo aynu kan kusoo gebagabayn doonno insha Allah, wixii kalena duruusta kale aynu geli doonno. Masalooyin dhowr ahoo ilaa 16 ayaan ku qaadan lahayn casharkan ama su-aal ah oo la xidhiidha un gebagabada axkaamta soomka iyo waxyaabo dadku ay isweydiin karaan ama arrimaha caafimaadka iyo bukaanka la xidhiidha, wixii jebinaya iyo waxaan jebinayn. Waxaa dhacdo qofku marka uu bukaanka yahay isagoo sooman inuu u baahan karo oxygentii afka sanka loo gelinayay iyo afka. Soonkii miyay jebinaysaa mise ma jebinayso? Ma jebinaysa bay leeyihin culimadu. Kulamada fiqigee laga sameeyey waa hawadii uu qaadanayay uun. Su-aasha labaad waxa weeye, maa xukmu libra? Irbadda laysku mudayo xukunkeedu waa maxay? Ile berigii hore may jiri jirine. Irbadda laba u kala qaadeen culimadu, waa ibra lilcilaaj wa ibratun litaqdiya. Irbad loogu talagalay in qofka lagu siiyo glucose iyo wax tamar u kordhiya, taasi way jebinaysa. Irbadda labaadna waa mid loogu talagalay daaweyn, antibiotigii lagu mudayey, tii xanuun bi'inta, tii casiraadda, waxyaabahaasoo dhan, taasina ma jebinayso oo meeshii raashinka ma gelaysa ama tamar ay u kordhinaysaa ma jirto. Waxyaabaha ay culimmadu isweydiiyaan waxaa ka mid a waxaan taxaamiilka la idhaahdo ama saboostooyinka la isticmaalo ee laga isticmaalo dabada iyo xubinta taranka ee iyaguna qofka ama xanuunka ka biiya ama lagu daaweeyo, iyaduna waxay leeyihin ma jebinayso. Baashaa iyada ayna ma jebinayso. Saasay majaamicda fiqiga ka fatwoodeen culimadu, oo wixii wax caloosha gaadhay maaha intuu halkan dee u tallaabo quwa almuxiila, meeshii raashinka bedelaysae qallaadadii raashinka ka shaqaynaysa iyo calooshii wax gaadhaya maaha wixii xagga dambe laga siiyey. Waxaa sidoo kale a isweydiiyaa qodobka shanaad, idkhaalu lmindaar, baalkan endoscopiga la idhaahdo ama kamaradan qofka internalkiisa iyo daakhilka gudaha lagu sawiro oo marba meel laga geliyey qofka. Mar waxaa laguba soo safeeyaa ama lagu eegaa ama dawaba lagu maydhaa mathaanada waxaan la idhaahdo waa kaadi haysta ayaa ama la sawirayaa ama lasoo maydhayaa ama dawooyinkii caawinayay ashicada sawirka ee lagu shubayay, iyaduna waxba yeeli mayso soomkii. Waxaa sidoo kale ah xubinta taranka ee ruuxa dumarka ah wixii laga siiyey daawooyinkii iyo wixii lagu nadiifinayey, waayo waxaa cilmiyan sugan jihaasu tanaasuli iyo jihaasu lhadmi inaanay isu furayn. Meeshan taranka, habkan taranka, dhulkan makaanka iyo intan xubinka taranka iyo halkan caloosha iyo wixii la xidhiidha inay kala qolo yihiin, wixii jebinayaana wixii caloosha gaadhay u furan weeye. Kaasina waxba yeeli maayo waxyaabaha lagu sawiraya ama dawooyinkaa la gelinayo. Ee qofki isagoo iska soomanoo bukaanahoo dhakhtarkii daaweynayaabuu iska wadan karaa. Waxaa toddobaad ay isweydiiyaan amaba su-aali ka timaadaa macjuunkan ilkaha la mariyo, su-aalahana waaba ku imanayey dawadaa ilkaha la marinayo. Haddaanu qofkii maxluulka liqin, waxaan muudka haddaanu liqin uu iska tufayo, dhib ma laha isaguna. Marka waa inuu qofkii ku dadaalaa uun inuu dee afkiisa ka dhammeeyo Waxaa isaga ah ee ka dhadhamaya. Qodobka sideedaad, isha iyo dawooyinka lagu isticmaalayo dhibqaha, dhibcaha drobiska la yidhaahdo ama indhakuushii wixii la mid ah. Saxaabadu way iska indhakuulan jireen, waayo laysat manfadan maftuuxan ila aljawf, maaha meel si toosa caloosha ugu furan, indhahana waa la iska isticmaali karaya. Arrinta la xidhiidha dhegaha, dhegaha haddii waxa lagu shubayaa uu yahay wax hanqalaalkan u soo dhici karaa oo dabeedna caloosha u gudbi karo, biyo badan oo aada loogu buufiye waxa uu yahay, soonka waxbuu yeeli karaa. Laakiin waxa marka lagu dhibqiyo ama la geliyo, lagu safeeyo, aan u dhacaynin hanqalaalka iyo calooshii, waxba ma yeelaya isaguna. Marka qaarkood buu dhakhtarku kaa safeeyaa, mar adigaa dhukayanaya, mar waxbaa lagu eegaya, la gelinayaa. Wixii kol haddaanu ahayn hanqalaalka wuxuu degayaa qaaxada iyo caloosha, dhib male, ila caloosha joofka wax laga ilaalinaya. Waxaa jira isaguna wax la yidhaahdo dihaanaad iyo maraahin, dhiiqooyinka la ismarinayo ama qofka afka loo mariyo ama xubnaha aynu sheegaynay hoose daldaloola ama jidhka meelo ka mida, dhiiqooyinkaa la isticmaalayo iyaguna wax dhiba ma laha oo dee qaaxadii uma tallaabayaan. Waxaa 11aad, dhadhaminta raashinka. Way dhacaysa wakhtigii salifkaba carruurta yareer inay u dhadhamiyaan ama bisaylkiisa la eego. Marka haddii baahi jirto oo loo baahdo la dhadhamiyo, waa laga luqluqanaya, waa la iska hagaajinaya. Laakiin haddaan loo baahnayn waa karaaho. Mar walbana soomkii waxba yeeli maayo haddaanu qofku wax liqin, waa inuu ka luqluqdaayo oo iska hagaajiyaa dhadhankiisii. Wuxuu dhadhaminayay waxani wax la iibsan karaa inuu yahay ama waxani wax bisil inuu yahay ayuu dhadhaminayaa, hubinayaa. Baahi baa jirta, si kale u hubin kari waaye, wuu hubinayaa, wax dhibana ma laha, waanu iska tufayaa. Waa luqluqashadii weysadoo kale un iyo sandaarsigii la yidhaaha ku xeel dheeraana. Waxaa 12aad oo aynu u gelaynaa markii soomkii aynu soo dhammaynay, qofkii soom lagu yeeshay, masalooyinka caafimaadka hadda intaa kaga baxno, qofkii soom lagu yeeshay ee qalla saaran yahay, ma inuu si deg dega usoo qalleeyaaba mise wuu yaro dib dhigan karaa? Waa dib dhigan karaa. Intuu shawaalkii iska soomaa buu dib dhigan karaa. Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, waa xadiid saxiixa, soom baa la igu yeelan jiray Ramadaana qallihiisa, markaasaan dib u dhigi jiray ilaa Shacbaanta kale la gaadho soo socoto. Arrinta 13aad, qallaha la qallaynaya ma inuu isku xidhiidhsanaadaabaa mise waa la kala googoyn karaa? 10 cisho haddii lagu leeya, 10-kaa miyaad isku xidhiidhinaysa, yajib fiihi tataabuc, mise waad kala jarjari kartaa? Ma waxba in la isku xidhiidhiyaa shardi maaha, waa la kala googoyn karaa. Ilaahay wuxuu uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmo tiradii ka tagtay la eg, laguma qaydin tataabuc sida kafaara gudka soomkiisoo kale. Marka wuu kala jarjaran karaa qofku. Waxaa kaloo su-aalay ay ka timid, haddii ay dhacdo qofku inuu qallihii lagu lahaa Ramadaanta kale daba mariyo, maadaa calayhi? Qallihii garanaya maxaa kale ee saaran? Culimada qayb ka midii waxay leeyihin, haddii uu qallihii dhaafiyey Ramadaantii kale, iyadii buu horta soomaya, taa soo gashay buu soomaya. Maalan iminka Ramadaan baynu ku jirnaa, tii kale horaa wax lagu leeyahy, dee tan horta wuu soomayaa. Qallaha uu Ramadaanta daba mariyeyna ma raashin buu raacinayaa qallaha uu soo qallaynayo, mise waxa weeyaan waa qallo keliya? Daliil ma laha in raashin la raaciyaa, inkastoo culimada qaarkood ay sheegeen oo ay yidhaahdeen waa in qallaha raashin la raaciyaa, haddana daliil la cuskada ma laha. Marka qofkii waxaa ku waajibaya uun, ama ogaan ha uga taga ama cudurdaarbe, faralka saarani waxa weya inuu soo qalleeyo uun, Ilaahayna uga toobadkeena hadduu dee camdi uga tegey. Qodobka 15aad waxa weye, qofku hadduu dhinto oo soom lagu lahaa, ma laga soomaya, raashin ma laga bixinaya, mise waxbaba ma jiraan? Mee qofka haddii soom lagu lahaa ase uu soo qallayn karayey oo aanu soo qallaynin, Ehelkiisaa ka qalaynaya markuu dhinto. Xadiid saxiixa baa Nebi Maxamed ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu uhi: Man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyu. Qofku hadduu dhinto soom lagu leeyahay, xigtadiisa iyo ehelkiisa ka soomaya. Xadiidkaa saxiixa ah ayaa qolada cuskanaysa ay xoog badan yihiin. Marka in laga soomaa wanaagsan. 10 qof baa qaybsan kara oo bishiiba min 3 cisho u qaadan kara oo ehelkiisa ah, kuwa markaa ku xeeranee faraha badane dee qaangaadhka ah. Qodobkaynu ku soo gebagabaynaynaa waxa weeye soomku faralkan oo qura maahee, soom la ydhaa siyaamu tatawuc baa jira, soom sunno ah oo sanadka intiisa kale la soomo Ramadaan mooyaane, oo islaamku iyo uu dhiiriyey, axaadiidtu ay aada u dhiiriyeen, oo nebigu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam, oo kabitaan iyo isbeer u ah soomkeennan faralka ah. Aakhire markuu Ilaahay addoommaha xisaabinayo, marka faralku ka dhinmo, malaa'igta wuxuu odhanayaa: ugu kaba sunnihii, sadaqadii sunnaha ahayd, xajkii sunnaha ahaa, soomkii sunnaha ahaa, salaadii sunnaha ahayd ayaa lagugu kabayaa faralkii. 7 ka mida baa u caansan: soomkan Shawaal la yidhahdo 6da cisho ee ka dambeeya Ramadaan, Taasuuca iyo Cashuuraa bisha Muxaram 9keeda iyo 10keeda, Shacbaan oo soom badan uu nebigu ka soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, maalinka Carafo oo la soomo qofkii aan xajka joogineen gurigiisii iska jooga, Isniinta iyo Khamiista bil walba 3 cisho oo weliba ay fiicantay in lagu hagaajiyo ayaamaha cadcada, ayaamulbiidka loo yaqaano. Ugu dambayntii iyo soomkii Nebi Daawuud, siyaamu yowmin wa fidru yowmin, maalin inuu qofku soomo maalinna afuro, hadduu dee 100 soon doonayo inuu noqdo. Ilaa 7 8daa soon ayaa u caansan soomamka sunnaha ah. Qaar kaloo la diidayna way jiraan. Marka 16kaa qodob baynu raacin lahayn axkaamtii soomkaynu kusoo gebagabayn lahayn. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.